Siyaasadeedka Ramaas ayaa maalmahan dardar geliyey ololihiisa doorashada ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo xubnaha ururka iyo taageerayaashuba ay kulamo kala duwan la yeelanayaan bulshada si ay u soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ugana codsadaan taageerada codbixiyayaasha. Mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta ururka Ramaas ayaa iyagu bulshada u soo bandhigaya qorshayaal diiradda saaraya horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta maamulka hufan iyo ka qaybgalka shacabka ee go'aanka gaarista masiirkooda. Qaar ka mid a taageerayaasha ururka iyo musharaxiinta oo la hadlay bulshada ayaana uga warbixiyey ahdaafta urur siyaasadeedka Ramaas, iyagoona ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Dhihin sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, waxaan u nimid inaan maanta si xushmad leh codka idiin weydiisano reer Xarxarow. Weliba aniga way taqaaniin oo humanitarianka, arrimaha bini'aadinimada aan ka shaqaynayay way taqaaniin. Iguma inaan baran musuq maasuq, iguma inaan baran eex, iguma inaan baran wax kasta oo xumaana oo qof bini'aadana lagu barto. Waxay igu barateen samafalka. Waxaan wadaa ururka Ramaas oo astaan u ah rajada shacabka. Waxaan doonaynaa inaa codkiina noogu hilisaan.
In codka nala siiyo, calaamadeena waa 48 iyo maroodiga weeye. Maalinta 25-ka aad iyo aad baan aad iyo aad mataqaana umahadsantihiin.
Waxaan malaynayaa waxaa degan gaasatan khaasatan Gaalkacyo 10,000 ee ah beelahan Jareerweyne. Waxaanu malaynayaa insha Allah in aad aga qayb qaadan doontaan Ramaaso, codkiinnana aad sii doontaan biidnillaahi alkariim.
Waxaan rabnaa, annaga waxaan nahay urur siyaasadeed. Ururkeennune ma ahan gacan kudhiigle, ma ahan jeeb kudhiigle, ma ahan, mana ahan isheeg qof oo siyaasiya oo ummadda wax u soo dhibay oo soo fashilmay ma ka tirsana. Ururkeenna waa urur madax bannaan, waa urur dhallinyaro, waa urur Soomaaliyeed oo qof walba maaragtay u madax bannaan. Waxaan rabnaa marka ururka sidaas ah inaad nala doorataan, inaadna doorataan.
Waxaa idiin wadnaa reer Xarxaarow xisbiga Ramaas. Xisbiga Ramaas mar walba wuxuu u taagan yahay inuu soo saaro dhallinyaro Soomaaliyeed. Uma soocno heeb gooni ah, waxaa u dhexeynaa bulshada Soomaaliyeed. Maxaa maanta marti u nahay gobolka Mudug, waxaa marti idiin nahay reer Xarxeer. Mar walba waxaa diyaar u nahay haddaan nahay xisbiga Ramaas inaan idiin soo saarno dhallinyaro ku dhashay kana dhashay Xeerxeer.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshadii ay la hadleen mas-uuliyiintan ka socota urur siyaasadeedka Ramaas ayaa iyaguna soo dhoweeyay, iyagoona sheegay inay garab ku siinayaan sidii Ramaas ay uga mid noqon lahayd ururada xubnaha ku yeesha golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada dowlad goboleedka Galmudug.
Anigoo ka socda, waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga Ramaas. Waa soo dhoweynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan ku soo dhowoow gabadheenna, weliba annagoo dumar ahaana oo dumarka u hiilinayna waa soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan.
Xarxaarow, ma nabadba? Ramaas codkiinna ma siiseen? Ramaas codkiinna ma siiseen?
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.